Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka Somaliland. Ciidanka nabad sugidda Somaliland oo xabsiga dhigay ninkii qasnada u hayay Cabdiraxmaan Ciro kadib markii la ogaaday in lacaga sharci darra ay wadanka soo geliyeen Habar Jeclo oo taageero xoogan u muujisay Madaxweyne Biixi, islamarkaana dhaqaalo ku bixinaysa doorashada Somaliland. Waxaan eegi doonaa saraakiishii iyo xubnihii ugu badnaa ee xisbiga Wadani oo markaan taageeraya Kulmiye, islamarkaana isku dhiibay Madaxweyne Biixi. Wararkii ugu dambeeyay ayaa daawan doontaane, u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay gacantii midig, sidoo kale dhaqaalahayihii xisbiga Wadani uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka sida weyn ay isugu dhawaayeen Cabdiraxmaan Ciro ayaa saacadihii lasoo dhaafay xabsiga la dhigay kadib markii la ogaaday in akoonkiisa ay kusoo dhaceen malaayiin lacaga oo ka timid dhanka magaalada Muqdisho. Taasina si weyn ayay markaasi saameyn u yeelatay, waxaana xubnahan lagu soo eedeeyey inay ku dhaqaaqeen go-aan sharci darraa. Waxay ahayd go-aan adag iyo tallaabo qaadasho adag taasoo ay ku dhaqaaqeen madaxda Somaliland, gaar ahaan ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Somaliland, kuwaasoo sheegay inay si weyn ula socdeen ninkan iyo dhaqdhaqaaqiisa. Sidoo kale waxay sheegeen inay la socdaan dhaqdhaqaaqa akoomada dadka qaarkood, waxayna ka digeen inay qaadaan tallaab markaasi ka baxsan shuruucda doorashooyinka. Inkastoo Somaliland maalmihii lasoo dhaafay guddiga doorashooyinka ay soo saarayeen fariimahan jabaada, islamarkaana ay kooxaha qaar ay markaasi kusoo rogeen ganaax, haatan waxaa muuqataa tallaabo kama dambaysa iyo tallaab lagu diidayo nooc walba oo dhaqana oo aada u xun. Taasina si weyn ayay saameyn ugu yeelatay dhinacyada dhan, kuwa ammaankana saameyn adag ayay ku yeelatay. Waxaana qorshahaasi ay soo bandhigeen sida ay tahay in guul deg dega loo gaaro, dhinacyaduna ay u maareeyaan xaqiiqada jirta. Inkastoo qodobkaasi muhiimad gaara u lahaa, haddana waxaa la soo jeediyey inay waajib qaran, go-aan qaadasho iyo tallaab ku habboon ay tahay dhinacyadu inay go-aankaasi si weyn ula yimaadaan. Waxaana aragtidaasi ay dhiirigelisay dadaalka keliya ee laga maarmaanka. Inkastoo go-aan qaadasho adag ay ahayd, haddana in la xiro xubno ka tirsan xafiiska Cabdiraxmaan Ciro waxay muujinaysaa go-aan adag iyo tallaabooyin lagu doonayo in si weyn markaasi loo xaqiijiyo go-aan saxa, isbeddel siyaasadeed iyo wada shaqayn. Taas ayaana dhiirigelin noqotay dhinacyada siyaasadda si guud, waxaana laysku raacay go-aankaasi in la dhiirigeliyo. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa muujiyey feeljignaan dheeriya oo dhanka doorashooyinka, waxayna go-aansadeen si wadisa go-aankaasi inuu yahay xalka keliya ee sida adag looga wada shaqayn karo. Waxaana sidaasoo kale laysku raacay isbedeladii ugu dambeeyey ee la doonayo in go-aankaasi looga wada shaqeeyo. Waxaana ciidamada deegaanku ay caddeeyeen in amarkaasi uu yahay mid ka soo baxay madaxda sare ee Somaliland, taasoo la doonayo in looga hortago qorshe kasta oo lagu fashilinayo jiritaanka Somaliland. Iyadoo qodobkani taagan yahay, waxaa la isku raacay in si deg dega tillaabooyinka Somaliland loo kordhiyo, islamarkaana looga hortago nooc walba oo khatara oo ka hor imaaneysa jiritaanka qarannimada Somaliland. Waxayna ahayd qodob la wada sugayay, taasina si buuxda ayay u ahayd isbeddelka keliya ee laga maarmaanka, go-aan qaadasho iyo xalkama dambaysa. Waxaana taasi dhiirigelisay xalalkii ugu dambeeyey ee siyaasadda, wada shaqaynta iyo in go-aankaasi la maareeyo. Waxaana Somaliland ay u ahayd go-aanka keliya ee ka qayb qaadan kara dadaalada siyaasadda ammaanka, waxaana sidaasoo kalena ay tahay qorshayaashii ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxay u tahay hannaankaasi mid ka mid a go-aanadii ugu dambeeyey, waxaana qorshayaashaasi ka qayb qaatay isbeddel saxa iyo in go-aankaasi la muujiyo. Sidaasoo kalena dhinacyadu waxay u ahayd qorshayaashaasi in la dhiirogeliyo dadaalada siyaasadeed iyo kuwa ammaankana ay ahaadaan kuwa ka mid a dadaalada saxda ee siyaasadda iyo amniga ka qayb qaadan kara, si loo dhiirogeliyo tallaabooyinka siyaasadeed ee la doonayo in bulshada Somaliland lagu maamulo. Dhanka kale, xubnaha ugu badan beesha Habar Jeclo ayaa markan go-aan qaatay, gaar ahaan ganacsatada, waxaana sheegeen dhaqaalahooda, maalka Ilaahay siiyey iyo sidaasoo kale awoodooda iyo codkoodaba inay la garab taagan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana sheegeen taageeradaasi inay tahay mid kama dambaysa, islamarkaana dhiirogeli doonta go-aan qaadasho kastoo saxa. Sidaasoo kalena waxay sheegeen in tani tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey bulshadu isku raacday si loo dhiirogeliyo in codka lagu tartamo islamarkaana lagu kala adkaado codbixin. Waxay hoosta ka xariiqeen baahida isbeddelkaasi Somaliland uu horseedi karo. Waxay ka digeen cid walba oo maalin joog ku timid siyaasadda Somaliland, muufaysi iyo qorshayaal kale, kuwaasay sheegeen inaan marnaba la aqbali karin. Qodobadaasi ayaana dhiirigeliyey tallaabooyinka saxda, waxaana Somaliland kaga dhigan tahay qorshe si weyn loo wada sugayo. Taas ayaana caddayn doontaa xaqiiqooyinka siyaasadeed.
Si qodobkaasi loo garto, haddaba Somaliland waxay xaqiijisay fursadda maanta ay la hortaagan tahay dhinacyadoo dhan. Siyaasadda iyo ammaankeeda qayb weyn ayay ka tahay go'aanadaasi saxa ayayna u saameyn doontaa si loo caddeeyo dadaalkaasna. Jamhuuriyadda Somaliland waxay u noqon doontaa qodobkama dambaysa, kaas ayaana si buuxda saameyn ugu yeelan doona dhinacyadoo dhan, waxayna taageeri doontaa amniga, siyaasadda, kala dambeynta, hagaajinta xiriirka iyo waxwada qabsi bulshada qaybaheeda kala duwan si weyn loo hubinayo in go'aanadaasi la gaaro. Waxay sidaasoo kale ka dhigneed qodob muhiimad weyn u leh dhinacyada ammaanka iyo siyaasadda, waxayna qayb adag ka qaadan doontaa taageeradii ugu dambeeyey siyaasadda in la xaliyo. Dadaalkaas Somaliland waxay u tahay qodob si muuqata loo wada sugayay, taas ayaana caddayn doontaa fariimaha dhabta siyaasadda kama dambaystana u noqon karta dhinacyadoo dhan. Hanaankaas ayaana si muuqata loo taageeray xalalkii ugu dambeeyey. In qodobkaas la isla qaatana saameyn buuxda ayuu sii doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, waxayna noqon kartaa wadada keliya ee qayb saxa ka noqon karta hanaan siyaasadeed iyo qodob loo dhan yahay. Aragtidaasna waxay dhiirogeli doontaa dadaalada siyaasadda, waxwada qabsiga iyo siyaasadda laga maarmaanka u ah qaybaha kala duwan ee bulshada, waxayna si weyn dhiirigelin ugu noqon kartaa halka la rajaynayo maalmo kooban in lagu gaaro, taasoo Somaliland qaybkaa siyaasadeeda. Inkastoo beesha Habar Jeclo waqti badan ay taariikh ahaan u lahayd inay taageerto Madaxweyne Biixi, haddana dadka qaarkood waxay leeyihiin xilligani ganacsatada ayaa ugu horeeya, islamarkaana dhaqaalihii ugu badnaa ku bixinaya doorashooyinka Somaliland in lagu kala guuleysto, taasoo furo u noqon karta guul deg dega oo xisbigu gaaro. Waxay sidoo kale soo jeediyeen in aragtidaasi ay tahay mid kama dambaysa, islamarkaana Somaliland ay siin karto guul dhanka siyaasadda, sidaasoo kalena ay Somaliland u horseedi doonto guul u gaaro xisbiga talada haya. In qodobkaasi la gaarana si muuqata ayuu taageero saxa ugu yahay dhinacyadoo dhanna. Ammaan ahaan iyo siyaasad ahaanba Somaliland kor ayay u kici kartaa maalmaha soo socda. Madaxweyne Biixi inuu guuleysan doono markaasi shaki badan kama taagnaa, waxaana muuqata in dhaqaale ahaan si weyn madaxweynaha Somaliland ay u taageereen, islamarkaana ay sheegeen xaaladan Somaliland inuu ka bixi karo Muuse oo keliya, maadaama la aaminsan yahay in xiriir iyo qodobo hoose ay ka dhexeeyaan xubnahan, islamarkaana ay qodobkaasi yahay waxa keliya ee aan la aqbali karin. Sidaasoo tahana ay tahay bulshadu inay isku raacdo go'aan qaadasho iyo tillaabay tahay si buuxda in loo taageero. Faham buuxa iyo sidaasoo kale saameyn siyaasadeed ayay ku wada leedahay dhinacyada siyaasadda, iyadoo qodobkaasi hoosta uu ka xariiqi doono guulaha kama dambaysta, Somalilandna uu sii doono xal deg dega iyo siyaasad ahaan. In qodobkaasi la dhiirogeliyo lana abuuro tallaabooyin wadajira waxay u noqon kartaa fursadihii ugu dambeeyey. Somaliland siyaasadeeda guud ahaan in lagu kala adkaaday ayay haatan u muuqataa marka la eego dhanka codaynta siyaasadda, go'aan qaadashada iyo sidaasoo kale tallaabooyinka ilaa xilligan laysla gaaray ee ammaanku qayb ka yahay. Sidaasoo kalena waxay u tahay qorshahan in muuqata laga xaqiijiyo siyaasadda gudahana si buuxata ayay u muujiyeen in qorshahan la wada gaaro. Sidaasoo kalena waxay u tahay in xal deg dega la hagaajiyo, islamarkaana dhinacyadu ay tallaab deg dega la yimaadaan. Qodobkaas ayaana qayb ka ah fursadihii ugu dambeeyey in qodobkaas xaqiiqo siyaasadeed dhinacyada siiyana tallaabooyinka amniga ayay qayb ka tahay. Sidaasoo kalena waxay u tahay dhinacyadoo dhan siyaasad la wada sugayo. Go'aan qaadashada ayaa ahayd fursad si buuxda loo taageeray, waxaana qorshahaasi uu qayb ka yahay go'aano si buuxda usii socday, islamarkaana ay tahay in taageero deg dega dhinacyadu ay xaqiijiyaan, islamarkaana la muujiyo go'aanka soo deg dega. Fursad amni iyo qorshe qaran intaba waa ay muujin kartaa in dadaalkaasi ay dhinacyadu xaqiijiyaan. Haddaba sidaasoo kale xalalkii ugu dambeeyey ee siyaasadda iyo amniga ayay taageero buuxda u tahay dhinacyadaasina. Waxaa la aaminsan yahay in qorsho amniga la xiriira ay keeni karto, dadaalkaasna ay u tahay xalka ugu dambeeya ee ay tahay in la wada qaato si go'aankaasi loo gaaro. Sidaas oo kalena waxay u tahay dadaaladaasi in la dhiirogeliyo, islamarkaana dhinacyadu ay muujiyaan qorshayaasha ugu horeeya ee amniga iyo siyaasadda. Somalilandna waxay u dhiirogeli doontaa dadaaladii ugu dambeeyey. Inkastoo qodobkaasi uu yahay fursad saxa, haddana waxaa laysku raacay in ajandayaasha siyaasadeed ee Somaliland loo kordhiyo, islamarkaana la muujiyo halka muddo kooban lagu gaari karo, iyadoo qayb ahaan Somaliland ay la dhacsan tahay in fursadaasi la xaqiijiyo, bulshaduna ay codkooda dhiibtaan, islamarkaana taageero buuxda la muujiyo. Sidaasoo kalena waxay u wada tahay in qorshaha si deg dega loo xaqiijiyo, islamarkaana si degdega ay dhinacyadu u muujiyaan sidii xal deg dega loo gaari lahaa, islamarkaana Somaliland qorshaheeda ay horumari lahayd. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka qubnaha wararka Tan intaa mar kale kulmayna waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.